Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 27-ka bisha 10aad 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Maanta war farxadla ayaan idin hayaa. Haddii aad gasho cidhiidhiga ugu dambeeyey, qaabka aad uga baxsan laheyd ama aad uga bixi laheyd amaba Ilaahay faraj uu kuugu furi lahaa ayaan halkan kaaga soo gudbinayaa biidni Illaahi alkariim. Maalinkaasi gabalka kuu dhici maayo adigoo aadan helin Ilaahay muraadkii aad weydiisatay. Adigoo aadan helin gabalka ma kuu dhacaayo haddaad tallaabooyinkaas aan kuu soo sheegay saddexda ah aad qaado. Allahu akbar.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 27-ka bisha 10aad 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Maanta war farxadla ayaan idin hayaa. Gadaashayda waxbaad ka arkaysaan biidni Illaahi alkariim. Faahfaahinteeda idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi alkariim. Balse videoga maanta aan ka hadlayno waxa uu yahay, walaalayaal, haddii aad gasho cidhiidhiga ugu dambeeyey, qaabka aad uga baxsan laheyd ama aad uga bixi laheyd amaba Ilaahay faraj uu kuugu furi lahaa ayaan halkan kaaga soo gudbinayaa biidni Illaahi alkariim, adiga oon dhibaato marin, waxaas ma garanaya aadan dhihin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. La soco videoga dhammadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhehoo nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doona, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Balse intaan idiin soo gudbinay, walaalayaal, waxa halkan aan idinkaga bishaaraynaynaa in karfanihii ay ina soo gaareen ilaa iyo 30 karfan. Allahu akbar. 30kaas oo ugu yaraan markay ugu yar tahay lagu karfaninayo 150 ruux. Maxaa yeelay karfanta shan qofood ayaa ugu yar inta lagu karfaninayo xabaddii ama halkii daaqad, lixna waa lagu karfaniyaa, axibatii fillah. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa ugu yaraan inta la hubo shan qofood oo qof waaweyn ah, shan qofood dad waaweyn ah ayaa lagu karfaniyaa halkii daaqad oo markaas 20-ka dollar ay joogto. Markaan aan inta aan hayno waxay gaarayaan, amaba inta aan hayno oon helnay maalmahan gudahooda waa 30 karfan ama 30 daaqad weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. 30kaas daaqadna waxaa lagu karfaninayaa markay ugu yar tahay ilaa iyo 150 qofood, axibatii fillah. Annaga marka waxaan dalbanay 500 oo qofood iyo kasii badan in lagu karfaninayo ayaan ugu talagalnay, waana ilaa iyo 100 daaqadood waaye. Halkii daaqadna waa $20, insha Allah biidni Illaahi alkariim. 30kaas ayaa inooga bilaaban. Bal in yar a idinkaga dhex baxo, ii sheeg adiga adinka iyo wixii ina soo gaaray faahfaahintooda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 27-ka bisha 10aad 2024-ka, waana maalimo Axad ah. Waxaan ku ballansaneen intiina soo gaartay oo karfano ah, ummadiina soo gaarsiisay, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo, inaan maalinta Axadda idin soo bandhigi doono. Markii 20 ayaan idin sheegay, laakiin 30 ayaa ina soo gaartay. Intaas aad ujeedaan waa karfanihii, insha Allah. Waxaad ila daawanaysaan Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30-kaas xabo ayaa ina soo gaaray. Waad ujeedaan, waa noocii ugu fiicnaay. Calaa xabadkii ugu yaraan waxaa lagu aasaa oo lagu karfaniyaa shan qofood amaba lix qofood. Haddaan shan qof le ka soo qaadno, 30-kan waxaa lagu karfaninayaa 150 ruux ayaa lagu karfaninaya, insha Allah biidni Illahi alkariim. 30-kan ayaa inoo soo bilowday. Waxaan rabnaa, hadduu Alla yidhaahdo, 100-kii inaan gaarsiino. 70 ayaa inooga harsan. 70-kaasi ummadda Soomaaliyeed kheyrka jecel, walaalahooda rabaan oo geeriyooday, taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado, rabaan inay u labisaan ama shayga keli ah adduunka laga qaadanayay inay u iibiyaan haday rabaan, waxay nagala soo xiriirayaan lambarkan meesha ku qoran, waa 2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kaleenta ayaa jira oo dhinacaygan ku qoran, waa 25261 kale 30 49 10. WhatsApp ayuu leeyahay. Isla saas oo kale waxaa kuu soo baxaya Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Waxaanaad ujeedaan waa karfanihii dadka geeriyooday lagu karfaninayay. Soobada 100-kaasaan rabnaa inaan gaarsiino. Ururada oo qabriqodada ah ayaan rabnaa inaan u qaybino 20 20, 10 10, hadba sida ay markaa shaqadooda ay u kala badan tahay ayaan rabnaa inaan u kala qaybino. La socda insha Allah biidni Illahi alkariim. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Inoo soo degdega insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, intaas ayaan kusoo gabagabeynay, intaas ayaan uga baxnay. Waad aragteen insha Allah biidni Illahi alkariim. Usoo tartama, lambarka meeshaas ayaan kusoo qornay. Ii sheeg adiga, maalmaha soo aadan waxaan rabnaa, saddexdan beri ee bisha ka dhiman, waxaan rabnaa 70-kaas inoo harsan inaan dhammaystirno insha Allah biidni Illaahi alkariim, si aan magaranaysaye aan ugu qaybino ururadii qabriqodada ahaa, isla markaasna qayb kasta ama urur kasto, xaafad kasto kastooda markaan siino ay idiin soo duceeyaan biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay ururadaasi qabriga ay qodayaan lacag kuma qodaan, fii sabiilillah ayay ku qodaan. Marka annagana inaan caawino oo karfanihii ma garanaysaa aan ku saacidno weeyaan, axibatii fillah. Marka intaas ayaan uga baxaya. Haddaba videogeena aan usoo laabano. Waxaan idin dhahay qofka ciriiriga ku jiro, meesha u dambaysana uu maraayo, waxa uu kaga baxayo ayaan halkan idinka soo gudbinaya biidni Illahi alkariim, oona dembi ahayn, qaala Allahu qaala rasuulih. Axibatii fillah, marka hore markaad ciriiriga aad dareento oo faraj amaba qaab aad uga baxdo aad weyso, waxaad samaynaysaa weyse ayaad la imaanaysaa. Marka hore weyso ayaad la imaanaysaa, si fiican ayaad u weysaysanaysaa, weysada waad dhammaystiraysaa. Markaad weysaysato kabacdi, weysadana ka hore dikrigii la dhihi jiray bismillaahi ahayd ayaad ka hormarinaysaa. Markaad dhammaysidna dikrigii ahaa ashhadu an laa ilaha illaa ahay, dikrigii ahay ashhadu an laa ilaha ila Allah ilaa iyo aakhirkeeda oo hadda kahor aa idiin soo gudbiyey ayaa magaranaysaye la dhahayaa. Laba rakacdood ayaad tukanaysaa salaatulxaaje ah. Salaatulxaajo laba rakac ayaad tukanaysaa, inaad Ilaahay muraad adi aad ka leedahay ayaadna u tukanaysaa. Markaad tukatid kabacdi, salliga adiga oo ku fadhiya waxaad la imaanaysaa 1000 istikfaar. Maxaa yeelay ciqaabta hadda aad ku jirtid, shiddada aad ku jirtid, waa imtixaan Alle xaggiisa ka yimid. Imtixaankaasi waxa ay dhici kartaa in uu sababayo dunuub aad la timid sababkeeda in lagaaga goynayo ayaa ay dhici kartaa. 1000 istikfaar ayaad la imaanaysaa adigoo dhahaya: astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. Adiga oo leh ayaad ma garanaysaaye 1000 ayaad gaarsiinaysaa. Markaad 1000-kaas aad gaarsiiso kabacdi, waa maalinkii haddaba, markaad intaas aad dhahdo, wax kale ma samaynaysid, tallaabo kale ma qaadaysid, hawshaada caadiga ahayd ayaad iska galaysaa. Cawada marka la gaaro 8 saac habeennimo waad soo toosaysaa.
Waxaad tukanaysaa 8 rakacdood oo salaatuleyl ah, labo labo ayaad u tukanaysaa. Waxaad ku daraysaa 3 rakacdood oo witr ah ayaad ku daraysaa. Markaad 11-kaas aad tukato, isla goobtii adiga oo fadhiya, salligii adigoo ku fadhiya, 1000 istikfaar ayaad la imaanaysaa. Markaad 1000 istikfaar aad la timaado, waxaad ku daraysaa adigoo meeshii fadhiya 1000 salliga nebiga ayaad ku daraysaa. Markaad 1000 nebiga salligiisa aad ka dhahdo sala allahu calayhi wasalam, waxaad akhrinaysaa suuratu alfaatixa 3 jeer. Waxaad ku xijinaysaa suuratu sharxi alam nashrax 3 jeer. Kabacdi haddii waqtiga in badan, waqtiga salaada subax la tukanayay in badan hadduu kaaga dhiman yahay, xoogoo xoogoo iska indha gaduudso, salaada subaxna yay ku dhaafin. Haddii uu waqtiga qariib uu yahayna, ii sheeg adiga, markaas salaadiisaad ku tukan laheyd oo salaaddii fajir saad ku tukan laheyd ayaad falkeeda galaysaa. Markaad tukato, waaga markuu baryo hurdo kuma noqsanaysid. Markaad salaada fajirka aad tukato ama salaadda subax aad tukato, hurdo ku noqsan maysid. Wixii hawshaada ahaay ayaad raacanaysaa. Haddii hawl aadan lahaynna, markaasi ma seexanaysid ilaa laga gaarayo 4 saac barqadii laga gaarayo. Markaad 4 saac aad gaarto, waa haddii howl aad haysay, hawshaada ayaad aadaysaan ku leeyahay. Haddii hawl aadan hayninna, ilaa iyo 4 saac ma seexanaysid. Markaad 4 saac aad tukato salaatu duxaa, 4 rakacdood aad tukato, haddana waxaad dhehaysaa 1000 istikfaar ayaad dhehaysaa. Markaad 1000 istikfaar aad dhahdo, haddana waxaad ku xijinaysaa 1000 saliga nebiga ayaad ku xijinaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii shaqo aan leeyahay sidee waaye, shaqada aad lahayd 4 saac haddii jaanis aa helaysid, rakac yacni salaatu duxyadaas tuko, 1000-kaas istikfaar, 1000 saliga nebiga la imow. Markaasaad ducaysanaysaa wixii muraadkaaga ahay. Salaatu duxyada gadaasheeda markaad dhahdo 1000 istikfaar, 1000 saliga nebiga aad la timaado, waad ducaysanaysaa. Shalay ma aad soo ducaysanin, xalayna ma aad ducaysanin, laakiin hadda ayaad ducaysanaysaa. Wixii muraadkaaga ahay niyaddaada ku jiray ayaad ku ducaysanaysaa. Maalinkaasi gabalka kuu dhici maayo adigoo aadan helin Ilaahay muraadkii aad weydiisatay. Adigoo aadan helin gabalka ma kuu dhacaayo haddaad tallaabooyinkaas aan kuu soo sheegay saddexda ah aad qaaddo. Allahu akbar! Muraadkii muddo aad heli weysaneed, sanadooyin aad heli weysaneed, saddexdan tallaabo keli ah ayaad ku helaysaa biidni illaahi alkariim. Wax la tijaabiyey lagu guulaystay waaye. Adigina tijaabi biidni illaahi alkariim, waad ii soo bishaarayn doontaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Idamkeena ahayn idamka Alle. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahdaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna famin Allahi xaggiisay ka ahdan, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.